President Trump says that he's restoring Turkey's access to the F-35 fighter jet program, but this will be a major policy shift after Turkey was removed from the program during Trump's first term. Take a listen.
We have a better relationship with Turkey, and Turkey's been in many ways much more loyal than other countries that we think would be loyal.
Odaygii Trump oo sii cararaya, kana cararay Turkiga, kana fakanaya Iiraaniyiintu in ay bartilmaameedsadaan, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uuna sheegay in madaxda sarsare ee Iiraan ay soo waceen, iyaga oo ka codsaday in uu ka joojiyo duqeymaha ay ku hayaan. Hase yeeshee, ugu dambeyn warbaahinta oo arintan wax ka qortay ayaa waxa ay sheegeen guud ahaanba inaan Iiraaniyiintu soo waceen. Netanyahu oo saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta qeybaheeda kala duwan waraysi siiyey waxa uu sheegay in uusan ku qanacsanayn guud ahaan qaabka uu wax u wado iyo weerarada uu wado Trump waqti xadirkan oo la joogo. Sidoo kale Israa'iil waxa ay ku dhawaaqday, Iiraanna u sheegtay waqti xaadirkan duqeymaha iyo duulaanka ku socda dalkooda in aan Israa'iiliyiintu qayb ka ahayn, aysan macnahana soo weerarina weeye. Haddaba arrintu xaggee ka qurunsantaha? Markii hore Maraykanku go-aankan ma lahayn dagaalka lagu galay, wax kasoo go-ay Trumpna ma ahayn, Netanyahu ayaa watay. Xaggee sartu ka qurunsan tahay? Sida oo kale waxaynu dul istaagi doonaa Trump waxa uu sheegay, horeyna u sheegay, warbaahintana u sheegay, diyaaradii uu ku yimid Turkiga in uu iska bedelay oo uu qaatay diyaarad kale, islamarkaasna uu ku tegay xero ciidan oo ku taala wadanka UK, England meel u dhow ku taala. Diyaaraddaas Trump waxa uu sheegay in uu u qaatay in uu doonayay inuu ciidamo Maraykan oo halkaas saldhig ku leh uu sii maro, dabeetana uu farxad geliyay ciidamada ama uu tuso diyaaradan cusub iyo waxyaabahan uu tuso. Hase yeeshee arrintii waxaa mar kale ka shiftay wakaalada wararka ee New York Times ayaa waxa ay sheegtay sababta odayga Trump uu diyaaradii hore uu Turkiga ku yimid uga dhuuntay oo uu mid kale oo gaar ah u qaatay. Arrintan waxa ay bannaanka usoo saaraysaa saacadihii lasoo dhaafay arrimihii ay warbaahintu qoraysay ee ahayd in uu Trump ka fakaday ama uu ka cararay in Iiraaniyiintu ay bartilmaameedsadaan. Soo dhawaada, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Hase yeeshee aynu ku hormarno warkan ay soo tuurtay wakaalada wararka Sky News. Sky News waxa ay sheegtay madaxweyne Trump oo ka tegay Turkiga, joogayna ama markaas ku sugnaa xero military oo ku taala England, halkaasna uu kula hadlay warbaahinta, in uu sheegay in madaxda sarsare ee Iiraan ay soo wacday kana codsadeen in uu joojiyo duqeymaha isdabajooga ee ilaa xalay iyo hameen hore uu ku hayay. Oo xalay oo keli ah militariga Maraykanka waxa ay sheegeen in ay bartilmaameedsadeen in ka badan 90 goobood oo xitaa ay ku jiraan xarumo tareenada laga raaco. Marka Trump waxa uu sheegay in madaxda sarsare ee Iiraan ay soo wacday kana codsatay in ay ka joojiyaan gantaalaha iyo sida oo kale weerarada. Arrinta marka waxaa la yidhi guud ahaanba Iiraan ma soo wicin, madaxda Iiraanna ma soo wicin, waqti la waco la dhaho dagaal joojina maba ay ahaynba. Asaguna safar iyo carar buu kusii jiray, iyagana duqeyn baa ku socotay oo maba ay haynba waqti ay kula xaajoodaan ama ay kula hadlaan Trump telefonkiisa. Hase yeeshee Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay inuusan dagaalka waqti xadirkan oo la jooga usan qayb ka ahayn. Arrintan marka labaa loo kala qaaday. Kow, waxaa la yidhi in Trump iyo Netanyahu iyo Maraykanka iyo Israa'iil ay si cad u kala xiriir furteen oo ay ku kala tageen meeshan. Dagaalkana markii hore Maraykanka la soo geliyey, kabacdina looga baxay. Maantana Maraykanku asaga iyo danihiis ay u taallo haddii dagaalka uu sii wadanayo iyo haddii uu ka baxayaba. Labo, arrinta kale ee meesha taalla waxa ay tahay in wax la wanjalayo, wax la maleegayo, sirdoonka gudaha ee Iiraan uu shaqaynayo, la isku xirxirayo xarumaha muhiimka ee la doonayo in la burburiyo, haddii ay tahay xarumaha raadarada, haddii ay tahay meelaha laga hago nidaamyada guud ahaan lagula socda dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo badaha ka socda, iyo sida oo kale saraakiisha ugu waaweyn iyo xarumaha laga hago gantaalada iyo waxyaabahaasoo dhan in la isku xirxirayo, in isku mar jug lagu dhufto, iyada oo warbaahinta iyo indhaha Iiraaniyiinta lagu mashquulinayo in Maraykanka iyo Israa'iil uu ka dhexeeyo dagaal dhanka siyaasadda ah, islamarkaasna waqti xadirkan oo la joogo iyaku ay isku mashquulsan yihiin, in arrintaas dabada laga wado iyo in ay tahay Maraykanka iyo Israa'iil ay kala fakadeen, sidaasna uu maanta qof walba danihiisa uu u wato. Marka haddii ay kala xiriir furtaan oo ay kala go-aan, dabcan Iiraaniyiinta iyo guud ahaan muqaawimooyinkoo dhan waa iidooda ayaka, oo Maraykankana gaar way uga adag yihiin, Israa'iilna gaar way uga adag yihiin. Hase yeeshee markii ay iswataan waxay wataan xulufooyin badan, dhaqaalo badan ayaa baxaya, meelo badan oo dagaalka laga soo abaabulo ayaa la helaya. Adugu dhibaatooyin badan ayay ku qabaan Iiraaniyiintu. Sidoo kale Iiraaniyiintu markasta waxa ay duqeynayaan oo iyakuna ay ka jarayaan wax kasta oo Maraykanku u geysto wadamadan Khaliijka.
Oo iyagu ilaa iyo haddeer sida Netanyahu xitaa go-aan gaarila oo dhihila Maraykanku waxa uu wado ma aha wax aan ku qanacsanahay. Badahoodii baa la isticmaalaya, hawadoodiiba. Diyaaradda Maraykanku inta badan waxaa la aaminsan yahay in aysan soo gelayn hawada Iiraan. Waxay soo istaagayaan hawooyinka wadamadan Baxrayn iyo Kuwait iyo Imaaraad iyo Qatar iyo meelahaasay soo istaagayaan, halkaasay gantaalaha kasoo tuurayaan. Maraakiibtuna waxay soo istaagayaan badahan Carabta, halkaas ayay waxay kasoo tuurayaan gantaalahan loo yaqaano cruiseka oo ay wax ku duqeynayaan. Xalay oo u dambeysay goobaha tareenada laga raacay ee Iiraan waxaa lagu duqeeyey baa layidhi gantaaladan cruiseka. Marka si kastaba ha ahaatee, adigu xaaladdu hadda mid taagtaagan bay u eg tahay. War jiraan cakaaru imaan. Hadalkan Trump ee ah dagaalkii waa joojinay ama Iiraan madaxdeediiba soo wacday, horta waa been iyo bakti. Kan Netanyahu ee soo yeeray, waxyaabo badan ayaa isku murugsan. Ogaan doonaa marka waxa soo baxa. Aynu u gudubno qodob kale oo xasaasi ah. Trump markii hore waxa uu kusoo duulay oo Maraykanka uu kaga yimid diyaaradii hore ee Maraykanku uu isticmaali jiray ama madaxda Maraykanku ay qaadan jirtay ee loo aqoon jiray Air Force One. Haddaba waxaa jirtay diyaarad kale oo Qatar ay horay odaygan Trump ah u siisay oo hadiyad ahaan ay u siisay. Kabacdina intii dib u habeyn lagu sameeyey diyaaradda, marka waa diyaaradda Boeing ah, inta dib u habeyn lagu sameeyey laga dhigay oo loo hagaajiyey sidii diyaaradii hore oo kale, oo macnaha nidaamyada difaaca, wax kasta oo adigu madaxda muhiim u ah raacaysa lagu xirxiray, oo diyaaradii laga dhigay diyaaradan hore ee Maraykanku uu ku safri jiray ama madaxda Maraykanku ay qaadan jirtay oo kale, oo xitaa nidaamyo looga hortago barnaamijyada nuclearku ay ku xiran yihiin, teknolojiya noocaasa ay ku xiran tahay. Trump marka diyaaradan ayuu markii hore soo raacay sida ay warbaahintu sheegayso, walow warbaahinta qaar ay leeyihiin diyaaradan cusub ee Qatar siisay ayuu markii hore halkan ku yimi. Si kastaba ha ahaatee, intii uu Turkiga ku sugnaa oo halkaas shirki NATO uu kaga qaybgelayay, xaaladii waa tii isku dhabaqday. Haddaba Trump waxa uu sheegay diyaaradii cusbayd ee Qatar sababta uu u qaatay, tiisii kalena uu uga tegay, in ay ahayd in uu surprise uga dhigo ama uu farxad geliyo ciidamada Maraykanka ee ku sugan ama uu sii mariyey. Oo weliba sida asagu uu sheegay, waxaa iga codsaday biyo arrintan saraakiil iyo ciidamo in aan xeradaa sii maro, diyaaradan cusub aan sii tuso ciidamada, halkaas ay waqti igula qaataan. Hase yeeshee wakaalada wararka ee New York Times ayaa soo tuurtay arrintan, waxa ayna sheegeen iyaga oo soo xiganayo ilo dhanka ammaanka oo Trump u dhowdhow in sirdoonka Maraykanku uu kula teliyey Trump in uusan qaadan diyaaradda loo malaynayo in uu ku laabtay, diyaaraddaas oo bartilmaameed u noqon karta Iiraaniyiinta. Halkan marka maxaa ka soo baxay? Odayga kabtay maaragtay iyo kala carar iyo adugu iga dambe inay ka raacday Turkiga, si dhuumashaana uu uga fakaday, asaga oo wadnuhu fig leeyahayna uu tegay Maraykanka. Marka xaaladdu maanta meeshii ugu xumayd bay maraysaa. Hase yeeshee labada arrin ee warbaahintu ay sida weyn u hadal hayso waa in Maraykanka iyo Israa'iil ama ay kali xiriir furteen ama ay wax maleegayaan. Bal wixii ra'yigaaga qaybta commentigan gula wadaag. Mahadsanidin.